Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed kii ugu xoogganaa. Mucaaradku maanta go'aamo waaweyn ayay gaareen. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu u diyaar garoobayaa difaac, dagaal iyo doorasho, taasoo la dhihi karo waa qodobo isku dhafan. Weriye Yuusuf Cabdulaahi ayaa qadka ku jira oo la joogay ama qayb ka ahaa wariyaashii ee markaasi mucaaradka sida xooggan kulankooda ee u soo tabinayay. Yuusuf Cabdulaahi, soo dhowow. Waxaad qaybkeed wariyaasha maanta tegey markaasi ee goobta shirku ka dhacaya mucaaradkii odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Xalku waa sideed markaa hore Muqdisho?
Tahay adiga maanta runtii Muqdisho waxaa ka dhacay shir weyn oo ay soo abaabuleen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shirkan runtii waxa uu ahaa mid aad uga duwan shirarkii hore, waxaana la arkayey siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markii ay soo galayeen uu ka muuqday xanaaq iyo carab badan oo wejigooda laga dheehan kara, isla maalmaha soo aadan iyo toddobaadyada soo aadan go'aamo waaweyn iyo sidoo kale in ay sameeyaan arrimo liddi ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan maanta waxaa lagu casuumay oo ay markaa ugu waceen siyaasiyiinta mucaaradka ah beelaha Hawiye, odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda. Waxaana shirku uu ahaa mid la doonayay in beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho saameynta ku leh in ay isku waraysato si ay u gudbiyaan siyaasiyiinta mucaaradka ee beeshaas u dhashay waxa ay rabaan inay sameeyaan 15-ka May wixii ka dambeeya, maadaama magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe ay ahayd mid amni ah, islamarkaasina la doonayo in amnigaas haddii uu faraha ka baxo mas-uuliyaddeeda ciddii dusha laga saari lahaa in markaa la caddeeyo. Marka shirku waxa uu ahaa mid looga hadlayey waxa la yeelayo 15-ka May kadib. Sidoo kale waxaa la falanqeeyey dhagaraha iyo shirqoolada uu madaxweynuhu dhowr jeer u maleegay siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaasina dhowr jeer hore intuu la fariistay uusan wax natiijo ah ka soo bixin. Runtii siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay warbixin guud siiyeen odayaashii iyo dhaqankii beelaha Hawiye ee kulanka joogay, waxayna kala hadleen oo ay u sheegeen wixii dhex maray dhammaanba markii ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulamadii weliba kala duwanaa markaasi waqtiyada kala duwan ay u dhexeeyeen. Marka waxay u sheegeen in madaxweynuhu mar weliba uu ku ballan furayey, islamarkaasina uu ahaa mid waqtiga ka luminaya, laakiin natiijo kale aanan u haynin. Runtii mucaaradka arrimahaas oo dhan ayay gudbiyeen, waxayna u sheegeen siyaasiyiinta mucaarad waa odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye. Odayaasha iyo waxgaradkana waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay arrin gar ah, islamarkaana ay iyagu arrintan geli doonaan, madaxweynaha ay u tegi doonaan, la fadhiisan doonaan, kadibna ay u sheegi doonaan waxa hadda ay kala kulmeen xubnaha mucaaradka ah. Kadibna madaxweynaha waxay sheegeen in ay markaasi celin doonaan. Waxaa la weydiiyey odayaasha dhaqanka in aysan madaxweynaha wax natiijo ah ka keeni karin ama aysan isku goynin amaba aysan ku daalin, laakiin waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uusan ka weyneyn dhaqanka beesha uu isaga kasoo jeeda ee Hawiye, islamarkaana haddii arrintaasi uu kasoo horjeesto waxa ay wadaan odayaashii waxgaradka beelaha Hawiye uu noqonayo nin caasi ah, sida ay iyagu hadalkooda u dhigeen. Waxayna sheegeen in ay ku kalsoon yihiin in madaxweynuhu uu warkooda dhegeysan doono, lagana maarmi doono in isku dhacyo ay dhacaan iyo in markaa qalalaaso magaalada ay gasho.
Yuusufow, dhinaca kale markaan ka eegno, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye uma dhammayn kulankan. Dhanka kale marka la eego, waxaa ku jiray odayaal mucaarad ku ah dowladda. Marka ma la dhihi karaa madaxweynuhu inuu dhegeysto way adkaanaysaa?
Runtii waa wax ay mucaaradku soo abaabuleen oo ay ka dambeeyaan, sida xogaha hoose oo goobta aynu joognay aynu ku ogaanay, oo ah in la rabo in madaxweynaha la shaabadeeyo oo lagu shaabadeeyo in uu wax weliba diiday, siyaasad uu wax ka diiday, dhaqanka wax ka diiday, culimmadii, dhinac weliba bulshada rayidka. Waxaa la rabaa kaar noocaas in madaxweynaha loo xoqo, kadibna lagu eedeeyo inuu isagu yahay nin jid iyo jiha aanan ogolayn, sidaasina wixii dhacaa isaga dusha laga saaro. Marka odayaashan waa qaarkood waa odayaal dhaliilsan madaxweynaha siyaasad ahaan, oo runtii odayaashii kale ee beesha ee aadka loo yaqaanay waxay jiraan dhinaca madaxweynaha, oo waa dad muxaafad ah, dowladda dhaqaale ka qaata, ku dhaqan, wixii ay rabaan dowladda ka hela. Marka laakiin si guud odayaasha ayagu naftirkooda waa odayaal dhaqan.
Waa odayaashii dhaqanka kamid yihiin, oo hadda ma jirto cid dhihi karta odayaashan ma ahan odayaashii dhaqanka ee beesha, waa odayaal dhaqan, waa waxgaradkii magaalada. Marka laakiin waa farsamo iyo abaabul xubnaha mucaaradka ay wataan oo ay ku rabaan inay dadka ku tusiyaan madaxweynaha in uu dhinac weliba diiday. Waxaad xasuusataa in madaxweynaha loogu tegey qaabab kala duwan. Waxaa ugu dambeysay markii si hoose beeshiisa Abgaal loogu diray xubno ka socday oo Sheekh Shariif ilaa iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo macalinka intaas ay u tageen, kadibna wax natiija ay ka keeneen, kadibna ay warbaahinta soo geliyeen in madaxweynaha uu dadkii xitaa isaga si hoose ay isku heybta ahaayeen uu warka maqli waayey. Marka hadda waxaa la rabaa in haddana la abaabulo kaarkan kale oo ah in madaxweynaha odayaasha dhaqanka ee beesha uu isaga ka soo jeedo uu waxba ka maqli diiday, uu warkooda dhegeysan waayey, sidaasina uu maaragtay ku noqonayo nin aanan waxba ogoleyn. Marka waa barnaamij ay mucaarad ay wataan farsamadaas.
Waya. Aadaan kuu fahmay. Sida Roob laba muuqaalkiisa markaasi warbixintiisa uu ku sheegay, kulanku waa sii socon doonaa. Yaa lala kulmaa berri wixii ka dambeeya?
Kulanku waxay ku sheegeen in uu sii socon doono, la ballaarin doono, ay kasoo qaybgelin doonaan siyaasiyiin kale oo markaa mucaarad ah, odayaal kale. Waxay sheegeen inay ilaa iyo shirka, waxaa la sheegay in ilaa iyo Jimcaha uu markaasi gaari doono oo dad kale ay shirka kasoo qaybgeli doonaan oo aanan xitaa qaarkood la filaynin. Xitaa maanta waxyaabihii yaabka lahaa ee meesha lagu arko waxaa ka mid ahaa in siyaasiyiin madaxweynaha markii hore ku dhowaa in hadda lagu arkay shirkaas, oo waxaa ka mid ah taliyihii hore ee NISA, Cabdullahi Sanbaloolshe. Waxaa sidoo kale lagu arkay xubno dowladdii Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo aad ugu dhow oo Cabdiraxmaan Dheere uu ka mid yahay oo goobta joogay. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda inta shirka ilaa iyo Jimcaha la rabaa in la gaarsiiyo in uu kasoo qayb galo xogiyihii hore ee xisbiga JSP, Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaa la rabaa in marka sidaas loo ballaariyo oo madaxweynaha la tusiyo in yacni shirka uu yahay mid xoogaa miisaankiisu uu culus yahay oo siyaasiyiinta iyo inta badan xubnaha beesha Hawiye ee la yaqaano inay shirkaas kasoo muuqdaan la rabaa, si madaxweynaha uu ugu arko arrintaani mid xaggiisa uusan u dulqaadan karin. Runtii madaxweynaha xaggiisa waxaa laga soo sheegayaa isaga laftarkiisa inuu aad arrintan u diidan yahay, shirarkan iyo waxaan madaxweynaha ay aad u dhibayaan, walow hadda mucaaradka marka la fiiriyo lagu dhaliilo in mucaaradka xoogaa meeshii laga rabay aysan gaarsiisnayn, laakiin haddana madaxweynaha waxaa lasoo ogaaday in isaga laftarkiisa cabsi badan uu dareemayo, oo xitaa la socoto in xubnihii ilaalada madaxtooyada la bilaabay in la kala saarsaaro oo xubnaha ku dhadhow ama ku heybta ah siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Sheekh Shariif, beeshiisa loo beegsaday oo laga saaray, oo warkaas uu xaqiiqo yahay in laga saaray liiskii dhikaarada xitaa laga bedelay. Marka madaxweynaha isaga laftarkiisa cabsi badan ayuu muujinayaa. Marka shirarka noocaan oo kale ahna waa mid aad u saameynaya. Xitaa wuxuu isku dayay in shirkan uu baajiyo, uu xubnaha qaar la soo xiriiray, uu ka dalbaday inuu ay joojiyaan, laakiin waa ay ka diideen, oo madaxweynuhu waxa uu isticmaalay siyaasado badan oo xubnaha mucaaradka uu ku karjabiyey ama uu ku qabjabiyey, oo ah in uu hadba yidhaahdo waxaan diyaar u ah inaan idinla hadlo, ii imaada, kadibna halkaasi intuu waqti ka lumiyo uu haddana howlihiisa iska sii wato, mucaaradkiina sidaas ay ku qabjabaan ama ay ku karjabaan. Marka waxaasoo dhanaa soconaya, laakiin hadda mucaaradka waxay u muuqdaan xoogaa inay arrintaas ay diidi doonaan oo ay abaabulkooda sii wadi doonaan, maadaama waqtiga uu sii dhammaanayo oo mudaxileedkii madaxweynaha laftarkiisa gebageba uu siiya.
Waya, aadaan kuu fahmay Yuusufow, dadka ku daawanana aaday kuu fahmeen. Waxaan rabaa laba su-aal oo kale inaan kusoo koobno. Midda koobaad, kelimadaha uu Rooble adeegsada waxaa ku jiray badbaado ayaan adeegsanaynaa. Dadku waxay u fisaneen badbaado qaran. Saasaan noocaas miyaa jirta?
Runtii inkastoo waxyaabo badan si hoose looga hadlay, arrintaas weli kor looma sheegin, laakiin maadaama goobta aan joognay xogaha hoose oo iyo guuxa meesha ka socda waxa uu yahay in madaxweynaha haddii war laga waayo ilaa iyo 15-ka May in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay isticmaali doonaan wixii horay markaa loogu isticmaalay Farmaajo, oo ah in ciidan la sameeyo, madaxweynaha laga hortago, mudaharaadyo ay bilowdaan, magaalada laga dhigo, kadibna halkaas maadaama dowladda mudaharaadyada iyo waxaas ay diidi doonto inay markaa wixii ka dambeeya ay la soo baxaan awooddooda. Marka waxaa jira sheekooyin ilaa iyo hadda aan si rasmi ah usoo bixin oo ku saabsan in xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiintanba ay Magaalada meelo kala duwan ay ka degdegaan si yacni aanan hal meel keliya loogu go'doomin. Oo tusaale ahaan dowladdu waxay hadda awoodaa inay, maadaama mucaaradka hal goobo keliya, hal wado ay isla degayin, ayaga dhan isku muuqmuuqdaan, in loo diido inay halkaa ka baxaan ama wax galaya aad loo kontroolo ama la diidaba. Marka hadda qorshe waxaa socdo in degmooyinka lagu tiriyo inay deegaankooda ama dadkooda ay ku badan yihiin inay kala degdegaan. Tusaale ahaan Sheekh Shariif uu Kaaraan tago, Cabdiqaadir Cosoble Kaaraan, Cabdicasiis tago, Cabdiraxmaan Shakuur Hodan ilaa iyo halkaas uu tago, Xasan Kheyre Dayniile. Inkastoo sheekooyinkaas ay adag yihiin, laakiin qorshe noocaasa ayaa jira si aanan hal meel loogu go'doomin oo hal meel aysan maaragta u noqon kuwo lagu bartilmaamayso. Marka sheekada ku saabsan in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay abaabulayaan qorshe ciidan waa uu jiraa, laakiin ma ahan mid banaanka usoo baxay, laakiin weli waxay xeerinayaan ilaa iyo inta madaxleedka madaxweynaha uu ka dhammaanayo.
Waayahay, gebagabadii marka dowladda waxaa laleeyahay ciidamo xooggan ayay waddooyinka soo gala magaalada Muqdisho geysay, isla Muqdisho ciidamo xooggana lagu soo daadiyey. Bal arrintaas faahfaahin ka sii dadka ku daawanaya.
Wallaahi runtii waxaa jira wax oo xaqiiqo ah oo hadda magaalada ka jira oo ah in magaalada banaankeeda la geeyey ciidamadii ugu badnaa abid, oo hadda oo ciidamada militariga ah, qaar booliis militar ay isugu jiraan, laakiin hadda militaria loo badiyey. Magaalada meelaha laga soo galo oo dhan waxaa la geeyey ciidamo markaasi military ah oo si gaara uga amar qaadanaya.
Sababta marka loo geeyay haddii aad sii raacsiisid.
Ciidankan horta waxay si gaara uga amar qaadanayaan madaxtooyada, waxaana sababta lagu sheegay in ay tahay in la doonayo in aad loo xakameeyo ciidan mucaaradka uga imaan kara magaalada banaankeeda, hadday ahaan lahayd labada gobol ee deriska laha, gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo ay suurtagal tahay in ay ciidamo uga imaan karaan xubnaha mucaaradka. Marka si arrintaas looga hortago, maadaama cashar hore looga bartay dowladdii Farmaajo oo maxaan ku dhahaa mucaaradka markaas ay isticmaaleen kaartaha in ciidan Shabeellooyinka ay ugu yimaadeen, hadda maadaama Xasan Sheekh waxaasoo dhan uu markii hore ogaa abaabulkaas iyo waxaasoo dhan iyo wixii la maray, waxa uu doonaya hadda marka inuu arrintaas xakameeyo oo uu ka shaqeeyo in aysan magaalada amnigeeda gacanta aysan ka bixin, ciidamana aysan markaasi gudaha ugu soo gelin. Marka waa qorshahaas, qorshaha ee ciidanka banaanka loogu daadiyey, iyo sidoo kale gudaha magaaladaba ciidamo fara badanaa ku sugan.
Aad baad u mahadsantaha weriye Yuusuf, ku mahad celinaya.
Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa weriye Yuusuf Cabdulaahi Maxamed oo qadka telefoonka si toosa ugu jiray, isagoo markaasi goobjoog ahaa ee goobihii mucaaradku ay ku shireen iyo sidoo kale guud ahaan la socday xogta guud ee xaaladda dalka Soomaaliya. Warar kale oo dheeraada ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanayo markaasi ergooyinka ugu xooggan, isagoo doonaya in mucaaradka uu la falgalo wadahadal ahaan, qorshuhuna uu yahay inaysan carro uga shubin qorshaha dhaqdhaqaaqa doorashada ee qofii codka ah. Arrintaasoo lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu markaan adeegsanayo awoodaha ugu dambeeya, iyadoo xitaa ay suurtagal tahay in habeen madow albaabku u gargaraaca guriga Sheekh Shariif, oo hadda xogtu sheegaysaba xala ayaa laga baajiyey markii uu soo wacay oo uu ku yidhi deg deg ayaan kuugu imaanaya, dabcan adigu aad diidanadii imaatid. Taasina waa qodob lama qariibsan karo oo Xasan hore u sameeyey. Dhanka kale waxaa laleeyahay, sida hadda weri Yuusufba uu sheegay, mucaaradku waxay doonayaan inay isqaybiyaan degmooyinka ay degaan si yacni ay u sameeyaan dhaqdhaqaaq iyo abaabul u helaan dadka inay soo dhex galaan. Dabcan meesha hadda ay degan yihiin dadku aysan ugu tegi karin oo in la booqdo xitaa ciidanka dowladdu ay diideen, si marka abaabulka dhallinyarada loo helo, qabiilka loo helo, dhallinyarada iyo haweenka loo helo, waa in la degaa dadka dhexdiisa. Qorshahaasna waa jiraa, waana qodob kaloo weyn. Taasina waa qodob aan ku daraya qaybtan oo Yuusuf faahfaahinta uu naga siinayay. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, ila jooga.